Ku sheegtay in dalka ay uga ceerisay safiirka Kenya ee Muqdisho, kan Soomaaliyana ay uga soo saartay magaalada Nairobi ama ugu yeertay in dalkeeda uu dib ugu soo laabto. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay inaysan weli Soomaaliya ka helin xiriir rasmi ah oo ku saabsan go-aanka la xiriira inay dalkiisa usoo dirtay safiirkii Kenya ee Muqdisho, Lucas Tumbo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in si kastaba ay ka war heshay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ugu yeeratay safiirkii Soomaaliya ee Nairobi, islamarkaana dalkiisa ugu soo dirtay midkii Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay si qoto dheer uga xun tahay ficilada dowladda Soomaaliya ee dalkiisa ugu soo dirtay safiir Lucas Tumbo, kuwaas ay ku sheegtay kuwo nasiib darro ah. Ficilkan waxaa loo sabeeyey eedeemo aan la xaqiijin oo ku saabsan faragelinta Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ixtiraamaysaa mabaadi'da caalamiga ah ayaa ka tashiga qarannimada, madax banaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shala sheegtay in go-aanka lagu eriyey safiirka Kenya ay qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax banaanideeda qaran, kadib markii ay muuqatay in Kenya si bareer ah ay u faragelinayso umuuraha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo lagu carqadeynayo heshiiskii siyaasadeed ee doorasha Soomaaliya. Waa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, kaas oo ay ku hesheeyeen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir, iyadoona heshiiskaasi ilaa iyo hadda aysan fulin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha qaarkoodna ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabday guddiyo doorasho oo laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u xumaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo salka ku hayay arrimo la xiriira kiiska badda iyo doorashooyinka ka dhacay deegaanada Jubbaland, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso jaadka ka imaan jiray dalkaasi Kenya. Waxaana la ogeyn tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Kenya ay sheegtay inaysan warqad rasmi ah ka helin dowladda ee ku aadan in safiirkoodii u joogay Muqdisho dib loogu celiyo ama loogu markaasi lagu amro inuu dalka isaga baxo. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ee u yeertay safiirkeedii dalka Kenya.
Beesha caalamka ayaa u muuqanaysa inay soo faragelinayso xaaladda cakiran ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa bilaabaya inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli uu ka taagan yahay muran xoogan, kadib markii musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ay sheegeen inay kasoo horjeedaan guddiyada doorashooyinka ee ay magacowday dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu kulan dhinaca internetka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyada oo sidoo kale kulanka looga arrinsaday beesha caalamkuna ay kusoo dhaweysay safarkii la xiriiray dhinaca doorashada ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Baydhabo iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay inay kulamo la yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shalay tegay magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, kaas oo kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wadayahay, waxaana madaxweynaha Puntland uu xubnaha beesha caalamka la wadaagay sida looga gudbi karo marxaladda xilligan lagu jiro iyo sida loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyada waafaqsan. Iyada oo beesha caalamka walaaceedu uu halkaasi taagan yahay ayaa dhinaca kale ururada bulshada rayidka maanta mar ay hadleen waxa ay sheegeen inay aada ugu walaacsan yihiin khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo dhaga adeega ka muuqda hogaanka Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay in wax kasta oo dib u dhigi kara doorashada ama sida loogu heshiiye baalmarsan ay dhaawici karto hanaanka geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya iyo dowlad dhisidda, sida uu maanta warbaahinta u sheegay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa hadallada kasoo yeerayo siyaasiyiinta ee dalka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo walwal qol ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan ogsoonahay in weli bulshada Soomaaliyeed aysan ka soo kaban dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo kala qaybiyey bulshada. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa isticmaalka hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed, kuwaas oo bulshada sii kala qaybiya, deganaanshaha dalkana sii lumiya. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka oo dareensan jawiga siyaasadeed ee cakiran waxay xoogga saaraysaa in la helo xaalad degan oo lagu qaban karo howlaha doorashooyinka ee ah kuwa xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo madaxweynahaba. Haddaba, si arrintaas looga miro dhaliyo, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qor. 1, habka siyaasiyiinta ay loolanka siyaasadda ugu jiraan in uu noqdo mid waafaqsan sharciga, islamarkaasna ka qaybgalkooda doorashada uu noqdo mid ku salaysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii hori kara ama xaaladda degnaansha dhumi kara. Howlaha waqtiyeysan ee doorashooyinka laga ilaaliyo dib u dhac, taas oo ka dhalan karta walaac hor leh oo ku abuuri kara dadweynaha Soomaaliyeed walwal iyo kalsooni darro ay ka qaadaan ama kalsooni darro ku aadan hor u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed.
Khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya ayaa u muuqda inuu saameeyey xiriirka dowladaha saaxiibka la ahaa Soomaaliya iyo kuwa deriska la ah, iyada oo dowladda Soomaaliya xalay ay sheegtay in dalka ay ka ceerisay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyay Soomaaliya, keedana kala soo laabatay dalka Kenya. Waxaana dad badan oo durasa arrimaha Soomaaliya ay ku macneeyeen go'aanka dowladda ee xiriirka loogu jiray dowladda Kenya ay tahay mid la xiriira khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, inkastoo dowladda laftigeedu hadalkeeda uu ka muuqday in sababaha go'aanka Kenya looga qaatay ay ahayd kadib markii Kenya ay cadaadis saarayso madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan Kismaayo kusoo laabtay, kaas oo sheegay inuusan doorashada qabanayn inta gacantiisa ay ka maqan tahay gobolka Gedo. Galmudugna waxay faahfaahin ka bixisay dagaal khasaare xoogan sababay maanta ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac waxa uu ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii saacadihii hore ee saaka ee weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada qaybta 21aad ay kuleeyihiin deegaanka Bacadweyn, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Diiriye Isxaal, ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn ay ciidamada dowladda ay iska difaaceen, islamarkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dhanka kalena waxa uu sheegay in boqolaal shacab ay ka barakaceen deegaanka lagu dagaalamay ee Bacaadweyn.
Dhacdo ka dhacday xalay magaalada Bacadweyne oo ay soo weerareen ciidanka Al-Shabaab kuna dileen dad, ayagana khasaare la gaarsiiyey. Mashaakilka noogu daran maantay oo aanu la cabanaynaa ka maamul ahaan dadkii magaaladaas iyo agaarkeeda ku noolaa oo soo barakacay oo geeda hoostood fadhiya oo aan haysan hoy, haysan biyo, haysan cunto, ayaana waxaan u nahay kheyladhaan in wax laga qabto oo dadkaas loo gurmado sida ay u gurmadeen ciidamada daraawiishtu ay u tageen Bacadweyne oo ay ciidamadu waajibaadkooda guteen. Ayaa waxaan rabnaa dowladda iyo hay-adaha gargaarka ah inay u gurmadaan ayaguna shacabka oo ay gaarsiiyaan hoy, cunto iyo biyo. Runtiina waxaan u mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo dadka deegaanka degan reer Bacadweyne oo aan ku tilmaami karno dad dantooda iyo dalkooda daafacanaya iyo diintooda oo mar walba iska dhicinaya cadowga. Ayagana waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, waana waajib idin saaran inaad dalkiina iyo diintiina daafacdiin. Annagana ka waajib ahaan waxayna saarnaa inaan gudanno, Allaha nagu soo duwo ka maamul ahaan.
Galmudug si faahfaahsan uma shaacinin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, hase yeeshee wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in ku dhawaada 20 ruux ay ku geeriyoodeen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal khasaare geystay waxay ka fuliyeen magaalada Beledweyne oo xalay lagu dilay nabadoon caan ahaa. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda howlwadaaga magaaladaasi, halkaasi oo lagu dilay nabadoon si weyn loogu yaqaanay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay dad badan, iyada oo sidoo kalena ciidanku ay qabteen nin dhaawaca, kaasi oo ciidanku rasaas ku fureen kadib markii uu diiday inuu isdhiibo, iyadoo in muddo ah ay ciidanku ay ku raad joogeen shakhsiyaadkii ka dambeeyay dil xalay loogu geystay magaaladaasi nabadoon Tiego. Ayaa waxaa howlgalkani lagu soo qaboobtay tiro dhowr qofood ah oo la sheegay in lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen dilka magaalada Beledweyne loogu geystay nabadoonka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada si guul ay kusoo dhammaadeen, islamar ahaantaasina qorshuhu u ahaa in lasoo qabto gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyay Allah u narisay dilkii ay u geysteen nabadoon Xasan Ibraahim Tiego oo lagu dilay xaafadda howlwadaaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo laalaabanaya falalka la xiriira ammaanka, iyada oona ciidamada dowladda, kuwa booliiska maamulka Hirshabeelle ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan berihii lasoo dhaafay xaafadaha kala gedisan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku rideen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyo kufsi iyo dil ay u geysteen gabar Soomaaliyeed. Xamdi Baraale ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyay fal kufsi iyo dil oo ka dhacay degmada Baladxaaw ee gobol Gedo. Saddexda askari ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xidigle Xooga Nuur Cabdirashiid, saddex xarigle Maxamed Maxamuud Buule iyo weliba dable Salaad Xareed Cali, waxaana xafiiska xeraalinta ku eedeeyay kufsi iyo dilka marxuumad Allah u naxariistay Ismahaan Bakaal Maxamed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Muumin Cabdulle Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay.
1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankana ugu meelaysan saddex xareegle 19183, Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xaragle xoogga 19183, Subeer Cartan Faarax Buule, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qaybka sida qaybta 27aad ayaa horey waxa ay xukuno kala duwan ugu riday askar iyo dad shacab ahaa, kuwa oo lagu helay dembiyo kala duwan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in dalkeeda ay uga celinayso ama uga ceerisay safiirka waddanka Kenya, safiirka Soomaaliya ee Kenyana ay ugu yeeratay dalka, iyadoo maanta kulamo ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu safiirka ka dhageysanay ama uu siinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir, iyada oo safiir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo Muqdisho ku suganna uu ka warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso Kenya inay falagelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Haddaba waryaheena Maxamed Bootaan ayaa microfonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Tallaabada oo ay haddii ala yidhaahdo safiirada ku kala qaadanayso si sharaf laan u aqaataa taas, waayo baddeedii iyadaa haysata, ma garatay? Soomaaliyana cadow bay ku tahay in labada safiir la kala qaato. Sharaf bay aniga ii tahay ayaanu arkaa. Dowladda Soomaaliya waxba uma dhiman karto, ayaguma wuxuu dhigi karta, innaga waxba inooma dhimi karto. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa Labadii safariya qaatay inay guul gaadhay, inay sidaa ku adkaysato.
Markii fikir ahaanteyda loo fiiriyo Kenya iyo Soomaaliya, maanta baahi Kenya annaga Soomaali markaan nahay u qabno horta ma jirto, laannahu Kenyaatiga wadankeena inta badan ayagaa faa'iido ku qabo. Haddii maanta Soomaaliya iyo Kenya ay kala go'aanne, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay usoo laaban doonaan xataa waxyaabo badan ee Kenya kala bixi jirtay wadanka. Ku mahadsan tahay dowladda tallaabadan ay maanta qaaday oo ahayd in Kenya safiirkii u fadhiyey Soomaaliya in uu iskaga tago wadanka, uu u laabtay wadankiisii. Maadaama dhallinyaradii aan ka tirsanahay, ka fikir ahaan iyo ka mowqif ahaanna waxaan aaminsanahay in maantay ay Soomaaliya tilaab qaadi karto. Waxaanan aaminsanahoo kaleeto dhalinyarada markii si loo fiiriyo caado iyo dhaqan waxaan leenahay tilaab markii waxyaabo qaar la fiirinaayo ama fikrad ahaanteena markii la eegayo Kenya maanta meesha ay naga taagan tahay dhalinyarada way ogyihiin. Maadaama aan nahay dad waxbartay, jaamacada soo bartay, wax yaqaano, aqoon leh, khibrad leh, maantay qofkii Soomaaliya lug iyo laba ka goynayana way taqaanaa. Marka waxaan aaminsanahay in maantay uu qaadatay madaxda wadanka tilaabadii ugu fiicneed.
Wallahi waxaan is leeyahay waa faa'iida ugu jirta dowladda. Hadda xiriirka waa dhammaada Soomaan, haddii baddaadii lagula sheegtay maxaa yaalla? Waa dowladdu way ku saxantahay tillaabadaas. Waxaan ku baaqayaa ilaa dowladuhu ay heshiiyaan, mataqaanaa safiir kastaba ha iska aado mataqaanaa dowladdu u dhashay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda aan weydiineynay